Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta barnaamijkeenu waxa uu daaran yahay hadalhaynta baraha bulshada. Haddaba maanta waxaa idin soo gudbinayaa saddex fanaan oo isku habeen aroostay. Fanaanka koowaad oo ah Cabdikariin Cali Shaah, fanaanka labaad oo ah Socdaal, iyo fanaanada saddexaad oo ah Xaliimo Gobaad. Haddaba waxaan ugu horeynayaa alfanaan Socdaal arooskiisa. Mid kasta muuqaal yaroo kamid ah intusaya, inkastoo aanan hayn Xaliimo Gobaad muuqaal kamid ah, laakiin sawiro ayaa haya iyagana. Waxaan kaa doonay muuqaalka like saarto, soo kale channelka subscribe noo saarto, commentiga waxay raygaaga inoogu reebto, commentiga ku rafo, ha ka tegin commentiga, soo kale muuqaalka like saar. Haddaba ugu horreynba balaan u horeyno, aynu ugu horeyno dadkeenu reactionka ka bixinayno alfanaan Socdaal. Hore ayaa alfanaan Socdaal waxa uu yidhi alfanaan Socdaal waxa uu wadaa dadaal. Waayahay, dadaalkii ayaa waxa uu la gala halkan. Bal asxaabta qaaliga aan isla daawano videogan aad iyo aadka waxaa dhaala badan. Hagado cararaysa waryaa naga jaano. Alfanaan Socdaal sidaad arkaysaan geenyo guursaday. Inan geenyo micnaha waxaas qurux waa dhaaftay. Inantani way qurux badanta, xilligii la odhan jiray way dhaaftay. Maxay noqotay? Geenyo. Xilligii la odhan jiray inantani waa geenyo. Sidoo kale bal idinku yar celiyo waliba muuqaalka saan uga dhamaysano. Sidoo kale gabadha uu aroostay waxa weeye iyaduna fanaanad. Hees ayaa waxay u qaatay alfanaan Socdaal. Ruuxaantii baa gashay, fanaanad bay noqotay. Ruuxaantu markay ku gasho automatically baad fanaan u noqonaysaa. Bal eegno. Alfanaan Socdaal hore ay waxaa ku yidhi waxa uu wadaa dadaal, horena isagaa u yidhi. Isaga barnaamijkiisa intaas ayaan ka imanaa. Muuqaalkaas waa gabadhii labaad ee uu goorsado Socdaal aan idiin soo duubay. Haddana waxaan u gudagelaynaa ninka magaciisa la yidhaha Cabdikariin Cali Shaah. Horta Cabdikariin Cali Shaah marka koowaad waxaan leeyahay, horta saddexdaa fanaanba waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale Socdaal gaarba ugu hambalyanaya, Cabdikariin Cali Shaahna gaarba ugu hambalyanaya, sidoo kale fanaanada weyne Allaa weyne Xaliimo Gobaadna aad baa ugu hambalyanaya. Bal haddaba waxaa idinku xagsiin doonaa odaygii la oran jiray Cabdikariin Cali Shaah. Sidoo kale asaga dee uu ka duwan yahay ii sheeg muuqaala aan reactionka ka bixinayo, sababtoo ah isaga arooskiisu waa sigaara. Qofka arooskiisu waa sigaara maqashay, ninka arooskiisu waa sigaara. Run ahaantii waxaad moodaa suu heesa u director garin jiray iyo heese u laxamin jiray, laxanka yaraa soo kackacda haygu soo degdeginta ahaayo ayuu aroos yaroo haygu soo degdegin u dhigtay. Sidoo kale waxaan arooskiisa ka garanaysaa dadka qalbiyada fiican li inay yihiin dad adduunka korkooda laga jeceliyay, sababtoo ah fanaan reer Hargeysa ah oo fanaaniinta la yaqaano ah. Aniga waxba ma aha dadka kale, aniga ma sheegayo dadkaan la aqoon, fanaaniinta la yaqaano cid ka maqnayd ma jirto arooska. Sidoo kale yaa hadalka idinku badan, balaan u gudagallo muuqaalka laga soo duubay arooska ninka magaciisa la yidhaha Cabdikariin Cali Shaah. Odaygii ahaa Cabdikariin Cali Shaah wuu is ilaawaya, waxa uu mooday in uu show joogo. Ma fahanteen? Odayga kama qasnaba aroos iyo waa la qajilaa iyo waxaas isaga kuma jirtaba. Waxa uu iska qaadanayaa, waxa uu iska soo doortay hees yaroo ahayd laxankiisa yaraa haygu soo ordin ahaa. Ma fahantii? Laxan yaroo muddo markastana xuurto ku hayo kolba meel dhankaga qaban ayuu leeyay. Laxankiisa yar horta waa laxan yaroo waali ah, ma fahantii? Uniga. Sidoo kale fanaanka arooskiisa waxaa loo kala garan waayey, war waxaan ma aroos baan joognaa mise show baan joognaa? Ya ummadiiba waxa ii noqotay waa khalkhalba ummadii ku dhacay. Aan weli ku yar sii soconno fanaankan yar Cabdikariin Cali Shaah.
Waxaan lama odhan karo waa aroos, waxaan laguma sheegi karo aroos, ee waxa la odhan karaa kan waa aroos aroos dhaafay, waa aroos show gaadhay. Soo kale asxaabta qaaliga, laakiin markasta ogaada arooska iyo showga wax sharaf badan arooska. Markaas run ahaantii waa aroos aan odhan karnaa boqor dhigtay. Aroos boqor waa iska noocan kale. Haddaad maqasho arooskaa boqor baad dhigtay, haddaad maqasho waa kan oo kale, meel kale ha ka dooniniyo. Boqor baa aroostay haddaad maqasho waa saa ninkaas oo kale, sababtoo ah fanaan maanta la sheego oo arooskiisa ka maqnaa ma jiro. Run ahaantiisoo kale waxaad baranaysaa marka aad dadka noocan oo kale aragta shayga wanaagga la yidhaahdaa in uu yahay qaali oo aan bilaash lagu helin, sababtoo ah Jigjigaa looga yimi, meelaha kalaa looga yimi, Booramaa looga yimi. War arooskiisa waxa uu noqday wax kale, waxani waa wax kale. Bal asxaabta qaaliga, marka intaa arooskiisa hadday kaga nimaadno Cabdikariin Cali Shaah, soo kale iyana waxaa fanaanada xalit hore arooskeedu dhacay, maaha habeen hore iyada meherkeedu dhacay, fanaanada Xalimo Gobaad. Soo kale iyagana waxaan leenahay halkan isku waara, Ilaahay ha idinkala siiyo ubad khayr qaba oo noqda kuwa dalkooda iyo diintooda iyo weliba dadkoodaba anfaca. Asxaabta sharafta badan leh, sawirantooda halkaas idin soo dhigdhigi doonaa. Kulley wa horena waa u aragteen, gadaalna waad u arki doontaan. Intaa marka laga yimaado, maanta muuqaalkan waxaan usoo qaatay maxaa maanta social mediaha uga hadalhaynta badan. Intaas ayaa uga hadalhaynta badnayd. Insha Allah halkan waxaad kala socon doontaa waxyaalo fara badan, waxyaalo yar maaha, waxyaalo fara badan baa soo socda insha Allah. Qolkan waa laga tegaa, wax weyn baa lasoo fasaxa. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar insha Allah. Sidoo kale commentigan waxay ra'yigaaga igu reeb. Sidoo kale aadna waxaa kaaga codsan lahaa inaad igu soo darsato Instagramkayga, sababtoo ah barta Instagramka weli ma hayo dhaqdhaqaaq saxa sida uu YouTube-ka dhaqdhaqaaqiisu u taagan yahay. Haddana asxaabta sharafta badan leh, ma rabo inaan hadalka sidaas iyo saas iyo saas usii badiye. Aad iyo aad ayay u mahadsan tihiin mar haddii ay halka soo gaadheen. Tan iyo kulanti dambe insha Allah,